Kooxdii Liverpool ahayd gaaska ayaa kasoo dhamaaday. Sidoo kale Arne Slot inuusan macalin ahayn ayaa caawa soo baxday. Taageerayaal fara badan oo Liverpool leh ay ugu dambeyn ugu raaceen in uusan macalinku world class ahayn. Haddaba qaladaadka ciyaarta uu ka sameeyey ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale Real Madrid oo banaanka ku tuurtay Manchester City, Kylian Mbappe oo saddex ley ku quusiyey Manchester City, gurigoodiina dib ugu celiyey. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube subscribe saar, sidoo kale page-ka soo follow garay haddii uu muuqaalkaas soo gaarayo. Haddaba Liverpool aa ku hormaro. Liverpool waxaa muuqato kulamadii lasoo dhaafay in gaasku kasoo dhammaanayo, daal fara badan ciyaartooyda ay ka muuqato, weliba qaybta labaad ee ciyaarta markii loo gudagalo. Waxaa inta badan Liverpool ay ku fakanaysa waxay tahay kubadda rogaal celiska ah, Saalax oo aan hore kasoo tegaynin iyo weliba fursadaha kooxda uu abuurayo. Mar kale caawa ciyaartii labadii gool ay dhaliyeen Liverpool, Saalax ayaa labadaba kulug lahaa. Mid waa uu dhaliyey, midna waa uu caawiyey, sidii gamekii hore oo kale. Haddaba Saalax markii laga soo tago, inta kale waxaa muuqata ciyaartooyda Liverpool daal fara badan inuu ka muuqdo. Arrintaasi markii laga soo tago, ciyaartooyda waxaa u sabab ah macalinka, sababtoo ah wax badan ayaa kusoo celcelinayay 11-kan joogtada ah seasonka ma dhamayn karaan, xilliga ugu muhiimsan ayay dhici doonaan. Liverpoolna hogaanka xilligan haysane waxaa ku nasiib badan yihiin injuriyada galay kooxaha la tartami lahaa, sida Manchester City oo dhaawacyo galeen, formkii ka dhumay, iyo Arsenal oo ayna dhaawacyo ay halakeeyeen. Laakiin haddii sidaa aysan dhici lahayn, xaalka Premier League sidan waa uu ka dugnaa lahaa. Arne Slot bilowgii hore energyga kooxdiisa ay haysay ayay horyaalka dhibca fara badan kusoo qabteen, laakiin haddeertaan waa ay soo hoomanayaan oo dhibcaha ayay maalinba maalinta ka dambeeda sadaqa ahaan u bixinayaan. Haddaba kulankan soo dhammaaday ee barbaraha 2-2-da ku dhammaaday, Aston Villa ay ku lugoysay Arsenal, haddii kulankeeda ay guuleysato waxa ay ku qaban kartaa horyaalka Liverpool oo keliya shan dhibcood. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii la lahaa haddii Gothenburg ay ku badiso sagaal dhibcood ayuu Premier League tegi doonaa, balse maanta waxaanu ka hadlaynaa shan dhibcood no Premier League, iyadoo kulan baaqiya jirin in Liverpool la geyn doono. Haddaba Slot ciyaartii caawa qaladaadka uu ku lahaa maxaa ka mid ahaa? Bedelkii uu ku sameeyey Alexander Arnold waxa uu ahaa bedel aada u qaldan, kana muuqata cabsi, wuxuuna i xasuusiyey sheekadii Arteta ee bareejada ku faraxsanaa, iska ilaalinaya in gool laga dhaliyo. Haddaba Arnold oo ahaa ninkii goolka barbaraha keenay, hal abuur fara badan oo xaggiisa ka imaanayay ayuu wuxuu kaga cabsaday garabkan Rashforda kasoo geli karo. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu u keenay Bradley. Isla markaa Bradley uu bedelka ku keeneen oo Arnold garoon ka saarane, Rashford iyo weliba wixii waa la bedelo weerarka ah. Waxaa la keenay ciyaartooy khadaxa u badan. Ramsey oo aan garab sax ahayn ayaa garabkii lasoo saaray. Dhibaato halkaa kama jirin. Haddii uu Arnold kusii heesan lahay garoonka, waxaa muuqata inuu ka faa'iidaysan lahaa, fursadana kooxdiisa u abuuri lahaa, natiijada ciyaartan ay heli lahayd. Marka cabsiba hadday xilligan uu bilaabay Slot, waxaa muuqato in isagu uu kooxda la goyn doono, dhibcahana uu ka khasaarin doono. Sidoo kale Mac Allister ayaa garoon ka saaray oo ahaa nin aada u dagaalamayay, goolalna ay ka imaadaan garoonka. Szoboszlai wuxuu ku dhaafay Curtis Jones, waa mid kaloo calaamad su-aal dhalinayso. Haddaba weerarkiisa siduu u maamulay, Diaz oo daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta uu soo geliyey, waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa qaabka macalinku wax ku dooqanayo in Liverpool ay dhibaato ku tahay. Haddaba reer Liverpoolow, waxaa sii ogaateen Manchester City maskiinta isbuuca dambe isku bixi doontiin, wax walbaana ka suuro. Haaland caawa daqiiqad garoonka ma taabanin, waa lana siiyey. Adinka ayuu idin sugayaa weegaan markii aad soo laabataan. Haddaba halkaa aan kaga tago Liverpool, Arsenal ayay fursadda hortaala, sidii kaga faa'iidaysan karto. Real Madrid wacdaro ayay caawa ku dhigan Santiago Bernabeu, kor iyo hoos ka xirnaana waxay kusoo xirteen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City waxaa la yidhi ciyaarta ka dhamaato cid bixi karta ma laha. Kylian Mbappe 4 daqiiqa iyadoo marayso, walla Real Madrid waxay heshay Ramos cusub, Asensio wiilka dhalinyarada difaaca dheelayo, banoonina waa dheelaa. Sidoo kalena dhiigga iyo dagaalka markii aa aragtid Real Madrid, daafaca ay sanado badan ku hogaamin karo koob kale ayaa kasoo baxay akademiyadooda. Haddaba wiilka ayaa kubad dheer waxa uu soo laanjeeyey ninkii Mbappe ahaa, Diaz. Ninkii Diaz ahaa kubaddaasi waa uu qaban waayey. Kadibna waxaa soo baxay gool haye Ederson, korkiisa ayaa laga qaaday. Itaa kumees ekaani, goolkii labaad ayaa kasii cajiibsanaa. Kubad Rodrigo oo Mbappe u daabtay, Gvardiol oo u maleysid in cirka laga soo gamay ayaa soo galay. Kadibna waxaa la dhahay toos tareenkaaga usii raac, dalkaagii ha ka dhumin. Tareen toosaa la saaray Gvardiol, yacni dhulka ayaa saa loogu jiiday. Gool qurux badan ayuu ahaa. Kadibna Kylian Mbappe dhaliyay. 2-0 ayaa qaybta hore lagu dhastay, balse qaybta labaad markii lasoo laabtay Kylian Mbappe ayaa goolkiisa saddexaad ka dhaliyey, weliba kubad uu banaanka tishotaha ka tuuray. Haddaba 3-0 iyadoo ah dhammaadka ciyaarta, kubad Marmoush free kick-geed oo birta ku dhuftay ayaa Makatee raaciyey, inkastoo offside loo maleeyey, balse offside maysan ahayn. 3 gool iyo gool, goolka calanka wiilka yarka ayaa Santiago Bernabeu kusoo dhaliyey, laakiin wax kale oo City sheegata male. Cityna Champions League sidaas ayay ku macsalaamaysay. Keliya Premier League ayay joogi doonaan iyo weliba inay kasii ciyaaraan koobka FA Cup-ka. Haddaba Guardiola hadda muu soo jeesan karaa Premier League si 4-tii sano u ilaashado, kooxaha horyaal ku tartamayna uu la gooyo? Waa waqtigii waayaha u deynaa. Haddaba saaxib, qodobadaasi keebaa kusoo jirta? Bal qaybta comment wala soo wadaag. Habeen wanaagsan.